Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Shaadiyo Qurux. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, share. Haddii aad hore noola joogtan, like naga dhis, share garee familkaaga insha Allah. Caawa waxaan sameysanay casho yar, muufo alfoorna. Sidaan ayay noogu soo baxday, waan isla arki doonaa sidaan u sameynay iyo waxyaalihii aan ka sameynay. Halkan waxaa ku haystaa baaquli ayaan soo qaatay insha Allah. Baaquligaas waxaan ku shuba doonaa koob bakeeri caana, caanaha caadiga guriga yaal gasacada ayaan soo qasay. Hal koob oo caana biyo caadi ayaan ku qasay, ma qandac maahan. Iyo sidoo kale waxaan ku darsanaa nus koob oo biyo caadi ah, asigana ayaan ku darsanaa. Okay, waxaan kaloo ku darsanaa 2 qaando oo leebate ah mise khamiiriso, 2 qaando. Sidoo kale waxaan ku darsanaa, karaali noqda dariska waaye, 2 qaando oo sokor ah. Hal qaando ayaan ku shubay, midii labaad zaaid uma buuxi doono insha Allah. Waa kana, 2 qaando ayaan ku darsaday. Iyo bakeerigii, isla bakeerigii waxyar saliid kusoo shubo, ujeedin salkiisa oo waxyar saliid cadeyda ah, ololiiva ayu saliid adiga aa haysatid. Sidoo kaleeto baking powderkii qaandada afkeeda ayaan waxyar kusoo darsanaa. Waa kana, baking powder ayaan ku darsaday iyo waxyar oo cusbo ah. Ukuntaana waxaan ku darsadaa biyaha ukunta ayaan ku darsanaa. Shahriga waan reeba doonaa, koraan ka marinaa. Waad ujeedaan, baaquliga biyihii ayaan ku shubay. Waa kana. Okay, intaan ayaan rabaa inaan isku milsiiyo, sababtoo ah sokortii waxaan dhan ayaan isdhexgelinaa. Kadibna burkii ayaan ku darsanaa, waana isla arki doonaa. Isla socod wanaagsan. Alaabtan waa muufo alfoorna, maasha Allah. Muufo bir iyo waxaas waxaan arki jirnay, caawa waxaan sameysanaynaa muufo foorna. Okay, waana iska fududahay insha Allah asxaabta qaaliga, wax saas u dhib badan ma aha. Hadda waxaan ku darsanaynaa burkii. Waad ujeedaan, isla bakeerigii oo buuxo bur ah, hal bakeeri oo bur ayaan ku darsaday. Sidoo kale hal bakeeri oo kaloo bur ayaan ku darsaday. Marka waxaan idinka hilmaamay, nin walba sheyga uu ku sameysanayo calaashaan oo furunka kula gelinayo, haddii uu size-kaaga yaryahay waad ka yareyn kartaa, haddii uu kan furunka aad ku isticmaaleyso uu weyn yahayna, hadda burkan waa ka badsanee, waxyaalihii aad ku darsan waa ka badsanee. Ha dhihin qofka wixii uu soo sameeyey wax qaldan ayay noqotay, sababtoo ah familkaaga adigaa taqaanid. Aniga familkeyga ayaan iskugu talagalay insha Allah. Asxaabta lahaasna waxaan idin xasuusanay, haddii lacala bini aadan aad tihiin oo qalad idinka dhaco mise aniga xaggayga uu ka yimaado. Okay, nus bakeeri ayaan kusoo daray. Maxaa inta igu jiri? 2 koob markii hore, haddana half ayaan kusoo daray. Intaan way igu filan tahay aniga, ileen kan aan isticmaalayo furunka dhalada aan gashanayn saaskeeda way la egtahay. Adiga marka maqliga sheyga aad isticmaaleysid mar walba ka taxadar, burkana way kugu xiran tahay, sababtoo shay yar iyo bur badan isma keenayaan, soo maa? Waad ujeedaan, si fiican ayaan usoo qasay, maasha Allah. Xitaa waa garaaci kartaa, canjeelo camal aa u garaaci kartaa. Aniga hadda waan soo garaacay si ay isku dhex gasho. Halkan waxaa ii saaran birtii, saliid yar ayaan kusoo shubanaa. Waxaan soo diyaarsaday basal iyo hilib aan soo shiiday iyo waxyaalihii carcarafta aan ku dareen, isla arkaynaa soo socdee. Okay, saliidii wax yarta way noo soo qandacday, basasha yartaan ku darsaneynaa. Cabaar yar basasha markaan ku darsano, mana rabo saliid inaan ka badiyo aniga, sababtoo ah saliid badan faa'iido ma lahan, caafimaadkana uma fiicna, soomaa? Basasha xoogaa yar ku gedgedinaa, waad ujeediin. Haddana waxaan kusoo darsanaa hilibkii aan shiiday. Okay, waa kana. Qiyaastii adiga hilibkan waa ruwac. Waxaan ku darsanaa sidoo kaleeto toonta shiidan. Haddii aad haysatid toonta kaleetan, normally wax alla waxaa haysatid waa ku darsan kartaa. Barbarika, barbarooniga shiidan ayaan kusoo daray. Okay, xawaaji yar ayaan kusoo daraa haddana, xawaaji yar oo caraf badan waay, maasha Allah.
Xawaaji kaari, xawaajiga alla xawaajiga haysatid waa iskaga darsan kartaa. Insha Allah biyo yar ayaan kusoo daraa si uu dhaxa lafta iskaga galo. Cusbana waa iigu dhiman tahay, sababtoo dhadhankii malaan soo maa. Waxa sheyga waxaa dhadhan u yeela markii waxyaalo baharaadkan iyo cusbo tasti waxaas dhan ay u noqonayaan. Waa kana haddana cusbo yar ayaan kusoo darsaday. Insha Allah sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sooskan, xoogaa tasti yar oo macaan u sameynaa asigana. Intan ayaa isla gelinaa, isdhex gelinaa. Xoogaa yarna dabka ayuu noo saarnaanaa. Kadibna barbarooni aan diyaarsaday ayaan korka uga shubaynaa. Sidaasuu noogu diyaarsan yahay. Burkeenina wuu noo sii qamiiray, wuu noo daboolan yahay. Waan isla arki doonaa siduu noogu soo baxo burkeena. Okay, waa kana barbarooniga ayaa hadda korka uga darsaday. Maasha Allah. Waaba deji soma hay halkan imaadahe. Maasha Allah, say usoo qamiirsaday. Okay, dhaladii ayaan soo qaatay furunka aan geli lahay, saliid ayaan ku mariyey. Gacantana saliid marso. Mar walba way ku raacraacaysaa, laakiin waxaa sameynay saliid marso. Meesha biyihii aa iskaga fuji jirtay saliid iskaga fuji. Markii muufo la dubayso biyaha lama gashto gacanta. Qofna gacanta saliid uu samaystaa soomaa, laakiin saan ayaan tartiib u soo wadwadaa, waad ujeedaan. Okay, gacanta saliid lee marsanaa, waan ku dhadhajinaa. Maasha Allah, markaas sidaan u sisimo qudaartii aan soo diyaarsaday, aan soo karinay ayaan dhexda ka saaraa. Tartiib leh u sin adiga, sababtoo eh gacantaadan oo saliid lahayn way ku raacraacaysaa, kaama hareyso muufada oo foornada. Insha Allah haddana waxaan dhexda ka gelinaynaa. Waad ujeediin soomaa, qudaartii aan soo diyaarsanay si tartiib ayaan u marmarinaynaa. Maasha Allah, waxaan rabnaa afarta gees inaan kulli ka marino. Sidaas markaan uu soo dhameynana qaybtaas kaleeto aan reebanayna korkaan ka saaraynaa, ileen dhexdii ayaan wax ka gelinaynaa kor iyo hoos. Waxaa bur ayaa laga dhigay sooma. Sidaas aad u jeedaan waa lagu soo dhameynaa ku dhahay digsiga qudaarta ku jirto wax ma laga reebay. Si oo dhadhan noogu yeeshto haddii aa ku yareysid dheecaanka dhexda ka galayay mise qudaarta yareed, sababtoo ah wax dhadhan kugu leh malaha. Waa kana qaybtii kale ayaan korka uga shubaa. Ayadana sidaas oo kale gacanta saliid ayaan marsanaa tartartiib. Waa la tutuuga faaraha, ma fahanteen? Haddaa xoog aan u marinaa sidii shamiinta camal aan u malaasa aa dhahayd, wixii dhan aa kusoo raacayo. Waxay ku fiican tahay inaad tartiib leh saliid, xitaa qaando yar hadaa saliid ku marsatid. Aniga marka qaando yar ayaa saliid kula marsadaa, saas u marmarinay. Okay, ukuntii ayaan korka ka marinaa, waaba soo qamiirtay intaa marmarinayay. Maasha Allah, waa xabasuudo iyo maxaa lahaa sisin ayaan korka uga darsanaa, qaybna xabasuudo qaybna sisin ayaan ka dhiganaa. Insha Allah biidnillahi alkariim. Kadibna foornada ayaan gelinaa, waxaana geynaa 180 mise 250 midka aad foornada sidba qofka wax uu kuleyso. Aniga hadda foornadeyda waxay taagan tahay 250, 20 muddo 20 daqiiqo ah. Insha Allah sidii kusoo baxday waan isla arki doonaa. Haddana waxaan gelinaynaa qaybtaas indho indho si ugu yeelato ma jeedin. Maasha Allah, zaaid iyo dhan aan ku dhahay indho indho yeelatay. Haddana foornada gelinaa, isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Waatana afaaraheeni foornada ayaan gashanay. Maasha Allah, waqtigaas markuu noo soo dhamaadayna waa kan sidaan ayuu noogu soo baxay oo quruxda badan leh. Meeshaan inay gubataa loo moodaa, laakiin maysan guban, xabasuudada ayaa iiga badatay, ma fahanteen? Hal dhinac ayay zaid u aruurtay dahabigaas. Aniga mar walba saasaan jecla dahabigaas quruxda badan leh.
Haddana waa jaraynaa, sidaas ayaan u jarjaraynaa. Waan isla arkaynaa sidoo noogu soo baxay, maasha Allah. Kuleel waa, asxaabta, saan usoo bixiyey foornada. Waxaana isdhahay asxaabta intuu qabowaayo ma sugi karaane, idinka may ag joogtaan oo niisoo niyeysanayno asxaabta. Marka waa kana, hadda waan jarjaraynaa, ma fahanteen? Sidaas ayaan iskaga jarjaranaa, kadibna waan isla arkaynaa sidoo kasoo baxay, maasha Allah. Qaybtii kale ayaan weli sii wadaa. Kuleel waayo baasha, istiraasha hataa iska xijiyaan ku dheh, sababta sidaan usoo bixiyo waa qiicusaa, hataa xitaa gacanta beenta laguma qaban karo wallaahi. Gobolkana soo bixi, laakiin maxaa iga raacay qiiqa kuleelka. Ani dadka wax kuleel qabta miihi, aada gacmahayga uga marka wax yar kuleel taabto waa zaa'id ah xanuun u dareemaa, ma aqaani. Insha Allah, waa kana hadda gobolkan xoogan kusoo bixi, laakiin kor iyo hoos waxay ka noqotay alaabo inaba caadi ahayn. Kaamirana gacanaa ku hayaa, gacanna hadde idinka idinku shaqeynaya, ma fahantiin? La videogan like-ta aan ka dareemay iyo share-ka, maasha Allah. Asxaabta kale inay ka faa'iida ayaan jeclahay. Waa kana, kor iyo hoos saas iskugu ekaada, fiiriyaba, maasha Allah. Ilaahow intaan haysana sii, inta haysatana u siyaadi, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana asxaabta, inaan kala jaraa rabaa. Maxaan kala jaraa? Hal gacan kaligeedaan haystaa. Aw muufana kuleel waay, ma fahanteen? Qiiqeeda zaa'id u buuxooya.